Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bahda ku xiran channelka Miimarqaan channel iyo kuwaan ku xirnaynba, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii sharxitaanka maadada xisaabta fasalka form 4 ee manhajka cusub oo idinkaga imaanaya MK Channel. Soo gudbiyo waa Ustaad Miimarqaan. Fadlan haddii aad ku cusubtahay channelka, inoo subscribe garee adigoo gurjinaya gambaleelka, like, commentigana waa inoo muhiim. Mahadsanid. Waxaynu maraynay cutubka afraad ee statistics. Waxaynu kasoo qaadnay dhowr qeyb oo mean iyo mode iyo median la raadinayo of group data. Waxaynu ku daraynaa markaan wax loo yaqaano cumulative frequency oo aan raacsiin doono, yacni ama aan u qaadan doono erey ah ogif. Cumulative frequency curve waa horta ogifku waa free hand graph waaye, waa graph asin sidoo kale oo na tusayo cumulative frequency distributionka curve ahaan loogu tusaayo, graph ahaan loogu tusaayo. Ereyga ogifka waa erey ogi ka imaado, micnaheedu tahay shape oo concave ka kooban, arc ah qaanso markaasi oo concave oo markaasi oo galxa flowing kaasoo raacaysa into convex arc, sidoo kalena leh yani convex arc oo qaanso tuurla oo sameynaya s, yani qaab s oo kale, qaab s oo kale sameynaya. So cumulative frequency-ha waa graphic representation waaye. Waxaa waaye ogifka graphic representation of cumulative frequency distribution uu taagan yahay, yani waa graphic ahaan marka loo fiiriyo labada qayb oo ama labada nooc uu leeyahay. Waxaa jirta laba nooc oo ogif ah. Noocna waxaa loo yaqaanaa less than ogif, noocna waxaa loo yaqaanaa greater than ogif. Yani cumulativeka isaga waa total frequency curve, yani cumulative waa iska wadartii un, wadarta rakaatyada yani markaasi la sameynayo. Ogifka aan u bixinay waxaa loo yaqaanaa marka laba nooc inuu leeyahay, oo midna waa less than, midna waa greater than. Less thanka markaan rabno inaan sameyno, masalan anaga waxaa nala siin doonaa classes, classes ayaa nala siin doonaa. Classeskaas nala siin doono wuxuu ka koobnaan doonaa upper limit iyo weliba low iyo lower limit uu ka koobnaan doonaa. Zero oo lower limit noqonayo, two oo upper limit noqon doono. Upper limitkaas iyo lower limitkaas uu classeskeena ka koobnaan doono group datada ah. Markaan rabno inaan less than qorno, less thanka hot frequencyyaasha iyo weliba frequencyna la siin doonaa. Frequency masalan tusaale ahaan two iyo weliba four, noocaas oo kalena la siin doonaa frequencyha. Markaan diyaarinayno less than ogif markaan diyaarinayno iyo weliba more than ogifka markaan diyaarinayno, waxaan sameynaynaa less than ogifka waxaa la fiirinaa qaybta upperka ama upper class limitkiska ayaa target laga dhigan doonaa, upper class limitkiska oo ah two iyo weliba four. Laakiin waxaa ka horumarinaysaa erey ah less than ama wax loo yaqaano below. Below waa ka horumarin kartaa ama less than aa ka horumarin kartaa, less than ayaad ka horumarin kartaa. So maxaan dhahnay marka hore markaan sameynayno wax loo yaqaano LO oo ah less than ogifka, marka hore target waxaan qadhinaynaa dhahnay upper class limitska. Sidoo kale cumulativekiisa frequencyha markii aan sameynayno more than asina sidoo kale cumulative frequencyha ka sameyn doonaa. Marka hore upper class limitka markii aan tixo oo qaybta classeska booskeeda aynu ku bedelno upper class limitka, weliba anoo ka horumarinaya erey below ah ama less than ah, cumulative frequency wuxuu noqonaa sida caadigii hore aan usoo barnay oo ah frequencyhii koowaad, labaad, saddexaad, yani frequencyyaasha laisku daray. Kan koowaad oo kale waxaa waaye two waaye. Two markii kan labaad lagu sii darana six ay noqonaysaa. Masalan tusaale ahaan frequencyha aynu u qaadano inay tahay ardaydii, halka classka aan u qaadano inay tahay da-da. Waxaa lahay laba arday hadda qaybtan bilowga markaa sheegay laba wixii laba ka yar, 2 sano ka yar laba ardayaa jirto. Okay, wixii 4 sano ka yarna lix ardayaa jirto. Yani labadii arday hore u jirtay ilaa iyo afartii oo yani markaas hadda oo udhexaysay laba ilaa iyo afar udhexaysay, markii laisku daro guud ahaan lix arday ayaa 4 sano ka yar, lix arday ayaa 4 sano ka yar ama lafac. So cumulative frequency saasa loo yaqaana. More than frequency asiga waxaa target ka dhigan doonaa wax loo yaqaano lower class limitka. Lower class limitka ayaa tixi doontaa. Laba qaab baa u samayn kartaa marka: inaad hoos kasoo bilaawdo ama inaad kor ka bilowdo. Waxaan rabnaa marka ogifkan less thanka iyo weliba kan more thanka ah markaan rabno inaan plot gareyno ama aan sawirno graphka aan ku plot gareyno, processkana laka rabo. Ko Sida caadiga garaafyadii aan sawirayna la rabo, kow waa inaa horta mark oo horizontal iyo weliba vertical axiska aad draw garaysaa adoo mark gareynaya numbersadooda. Kana horizontalka ah iyo kan verticalka ah yaa kala siin doonaa. Cumulative frequencyha tirooyinkiisii qaybta verticalka ayaa ku dabaqaysaa, halka markii less than ay tahay, ilan anaga target waxaa noo ahaa somaan upper class limitka. Upper class limitkana waxaa siin doontaa horizontalka axiska dhidibkaas oo axiskaas oo yani markaasi oo x axiska ah ayaad ku plot garaynaysaa. Mid walba marka class limitkii iyo upper class limitkii frequencyha barta isku kulmaana plot garaynaysaa marka oo dhibiceynaysaa pointiyadaasa. Marka waxaa sameynaya connect, isku xiri doontaa oo curve ayaad ka dhigin doontaa connectigaas. Isla kan waa isku mid, bes keliya waxay ku kala duwan yihiin horizontal axiska waxaa ku plot garaynaysaa lower class limit, halka kan oo lagu plot garaynayay classka upperka ah kana lower class limit waaye. Barska kalena waa iska midaysan yihiin. Bal aan isla fiirino su-aalaha ama tusaalaha 4.9. Group oo arday ah ayaa da-dooda qaybtan halkan lagu diyaariyay distributionkan. Cumulative frequencyha curveiga less than aan rabnaa inaan sawirno kow, mediumna inaan ka raadino. Qaabka loo raadinayo mediumkana, marka less than kaleed ay tahay iyo markii oo more than kaleed ay tahay iyo markii labadooda isku jiraanba, waa qaadan doonaa qaababka loo raadiyo. Okay, marka hore aynu less than markaan rabno inaan fiirino oo aan raadino, marka hore tablekeena qaybtan age ina airka oo classeska u taagan ase less than aan u diyaarino. Okay, anagoo waxaan dhahnay qaybta waxaa target ka dhigan inaan dhahnay upper class limitkii waa soo wada qaadan, upper class limitkii dhan waa soo wada qaadan. Erey maxaa ka hormarsiinay? Below ama less than waa ka hormarsiin kartaa, less than waa dhihi kartaa, belowna waa dhihi kartaa. Cumulative frequency, frequencyha waa ujeednaa oo 36 haysanaa, 42 qaybtaas mana haysanaa. Cumulative frequencyha maxaa waa marka? Horta frequencyha koowaad waan soo qaadan doonaa 36. 36daas waxaan ku dari doonaa frequencyha xiga, kadib waa qoran doonaa, haddana frequencyha xiga ku dari doonaa, qaabkaas u soconayna. Frequencyha xiga markaa ku darna waa 78. 78 haddii frequencyha ku xiga haddii aan ku darnana waa 130. 130 frequencyha ku xiga markaan ku darnana waa 190. 190 frequencyha ku xiga lix sideeda ah markaan ku darnana waa 258. Markaan ku darna 84na, qaababkaas ayay wada noqonaysaa dhammaantood, saas u noqonaysaa. Marka waa below ama less than typeka markaan rabno inaan qorno. Frequencyha koowaad caadi usoo qaado, ilan cumulative frequencyha qaabka loo diyaarinayo bahaaba tusaalooyin horena soo aragnaa rajeyna. So 36da waa kusii dhufan, waa kusii daraynaa, waa kusii daraynaa ilaa iyo marka qaybta ugu dambeysa la gaaro. Qaybta ugu sareysa ama ugu dambeysa ee 700 noo soo baxday waxay ka dhigan tahay total frequencyha guud. Total frequencyha guud, frequencyhani markii laisku wada daro dhan inay soo baxayso 700 inay soo baxayso ayay ka dhigan tahay cumulative frequencyha qaybta ugu dambeysa. Waayahay, hadda waxaa inoo diyaarsan qaybtan oo x axiskii oo upper class limitka aan ku dabaqeen iyo qaybtan cumulative frequencyha oo y ama vertical axiska aan ku plot garaynin. Markaan plot garaynin labadaba ayaan mid walba hadda tusaale ahaan kan oo kale hadda waxay noogu taagan tahay qaybtan x u taagan tahay dhani, qaybtan y u taagan tahay dhani. Markaan rabno coordinatingka ama pointiga biirka aan qorayno, waxay noqonaysaa 5,36, 5,36. Sidoo kale kan waxay noqonaysaa 6,78, 6,78. Qaabkaasay noqonaysaa. Bal asla fiirino markii sidaas ay noogu tahay. Yani hadda waa fahnay oo shan waxaa meeshaan loola jeedaa 5.36 aa loola jeedaa, 36 ayaa loola jeedaa. Taa oo ka dhiganta marka qaybta x-ka fiveka kasoo qabo, qaybta y-dana 36 kasoo qabo, bartay ku kulmaan ku plot garey. Marka qaybtan hadda oo noo plot gareysan waa qaybta loo yaqaano upper class limit, halka verticalkana ay noo plot gareysan tahay qaybta loo yaqaano lower, wax loo yaqaano cumulative frequency. Hadda 5 iyo 36, 5 iyo 36 markaa fiiriso, five waa kan oo x axis ah, 36 almost 100na ma gaarin, eberna way ka badan tahay. Bartaas camal ayay dhacaysaa oo eberti u dhowdahay, yani 100 ma u dhawa, eberti u dhowdahay. Yani 78 iyo 60, yani lixda soo horeyso, lixda iyo 78, lixda waa ka waa haysnaa, 78na waxa waa 100 way ka badan, 100 way ka yar tahay, eberna aaday ugu fogtahay. Marka 100 ay u dhawaanaysaa, bartaas camal ay dhacaysaa. Halka 130 ama 7 ilaa 130, 7 waa kane, 130.
200 maysan gaarin, 100na way ka badan tahay, laakiin 100 ay u dhowdahay, ka ag dhowdahay. Pointiga saasa u save garaynaysaa yani. Okay, qaab noocaas markay u sawirinto, markii sidaas camal aan u plot gareyno oo ilaa iyo 16dii, 16da waxaa waaye 70, 700 ay ku aadan tahay. Kadib waxaa sameynaysaa linekay, kadib aa lineki sameynaysaa. Marka waayahay, markii intaa mareyso, waxaa hadda noo dhammaaday shaqada ah inaan graph ku muujino less than ogiveki oo nala siiya xogteeda, laakiin waxaa sii dhiman wax loo yaqaano median si ku heli doonaan. Medianka waxaa qasaba marka hore inaa haysato total frequency. Total frequency haddaa cumulative frequency ka dhex ogaanan meeqaa naqane, ama toosaa u raadsan kartaa, dhib ma leh, ama qeybtana qaadahaysaaba intaa ka ogaanaysaaba. Total frequency waa 700 waay. Markaan frequencyha guud aynu haysano 700, waxaan raadinaynaa frequencyhaasi oo markaa half laga dhigo si aan cumulative frequencyha aan uga dhex raadino. Sida awgeed 700 markii laba loo qeybiyo meeqaa noo soo baxday? 350. Okay, maxaynu sameynaynaa marka? Cumulative frequencyha ayaan tagi doonaa graphka anagoo ku dhex jirna. 350 barta ay ku aadan tahay ayaan waxaan kasoo qaadan doonaa linekii, waxaan kusoo dhufan doonaa ilaa iyo aan kasoo gaarno curve. Curveka markuu ku dhufto ama aan ku dhufano, waxaan u fiirin doonaa haddana iyadoo yacni vertical ahaana, anagoo kusoo wajaha marka dhanka iyo x axis. X axiska aan ku beegmadno ayaa wuxuu noqonayaa marka medianka. Falaar hadda 350 bartan camal ay dhacaysa oo 400 iyo 300 oo kala baran waaye. Falaartii aan kasoo qaadnay, curvekii aan ku dhufanay. Haddana si lamida iyadoo vertical ah waxaan ku keeni doonaa inagoo markaa dhanka x axiska linekiisa aan kusoo wajahna. X axis linekiisa barta aan ugu abaarno tiradaas ayaa waxay noo noqonaysaa marka median. Haddaba tirada almost waxaa waaye ama approximately 10 ayay noqonaysaa. 10 years ayaa wuxuu noqonaya marka medianka noqonaya. Dhexfurka waxaa noo noqonaya marka mediankaas 10 years ayuu noo noqonaya. Okay, almost ogiveka markii keligiisa waa ka, markii mode xitaa uu yahayna qaabkaas le loo sameynaa, laakiin labadooda markay isku jiraanna iyagana waa arki doonaa sida la sameyn doono. Ka maxaa sameynayna marka? Marka hore total number of frequencyha haafe wixii kusoo bax oo cumulative frequencyha u tag meeshaas barteeda abaar adoo ku dhufanaya curve. Curve haddaan kasoo qaad, ku dhufo x axiska oo ah upper class limitka barta ku aadan marka ayaa wuxuu noqonaya marka medianka. Waayahay, mode ogive. Mode ogiveka asigana sidoo kale waan diyaarin rabnaa, weliba anagoo raadinayno marka medianka raadinayno. Marka hore waxaan diyaarinaynaa wax loo yaqaano distributionkii ama wax loo yaqaano tablekii oo modanka noo qaabilsnaa. Waxaan target noo ah wax loo yaqaano lower class limitkii ayaa target noo ah. Lower class limitkii inagoo kasoo bilaabno qeybta hoose oo weliba 60, 50 mode raacsiinay. Haddii aad rabto zero waa ka bilaabi kartaa. Labada qaab waa maraynaa oo caadi ah iyo sida loo markaas ay ku kala duwan yihiin qaab diyaarinta cumulative frequency. Okay, cumulative frequency ayaan diyaarin doonaa. Cumulative frequencyha kan maadaama sareeyo noo yahay, frequencyha sidiis, frequencyha ku aadan marka hore sidiisa kusoo qaadahayna 9. Kadib sagaalkaas frequencyha xiga ayaan ku darayna. Markaan hadda ilan qeybtana kasoo bilaabno, mo qeybta haddaa kasoo bilaabno, yani waxay noo noqonaysaa hadhow oo aan sagaa 60, 50 markaa dhahno, 9, 11, 17, 23, saasay usoo qormaysaa. So marka maadaama hadda oo qeybtan hadda saan ugu diyaarsan, anaga intaad ku diyaarinay saan anaga kora ugu soconaya, marka darista kor ahaana u socon doonaa. Waa markay qaybta hoos aan soo qaadano oo aan ilaa iyo qaybta sare aan gaarsiinayno oo modankaas noo ah cumulative frequencyha. Qaybtan waan soo qaadan. Okay, kan xigaan ku dari doonaa oo sareeya ku ah oo kor u saaran, meeqoo noqda marka? 20. Haddana midka xigaa ku dari doonaa, meeqoo noqonaysaa marka? 37. 37. Haddana midka xigaan ku dari doonaa, meeqay noqonaysaa? 60. 60 midka xigaan ku dari doonaa, meeqay noqonaysaa? 80. 80 midka xigaan ku dari doonaa, meeqay noqonaysaa? 95. 95 midka xigaan ku dari doonaa, ugu dambeyn waxay noqonaysaa marka 100. Taa oo micnaheedu taa marka 100 inay tahay wax loo yaqaano total frequency. Okay, qaab kale oo u diyaarin karo oo yacni mode ogiveka u diyaarin karo waxaa ka mid ah, masalan tusaale ahaan mode ogive cumulative frequency rabaa inaa sameeyo, frequency inaa sameeya rabaa. Tusaale ahaan zerogan ka bilaaba.
More than zero, more than zeroga, more than 10ka, sidoo kale more than 20ga. Markii yani qaybta zero si toos u qoran tahay ahaan marka u qoro oo yani from short small to biggerka aan gaarsiinayo, cumulative frequency qaab noocee u diyaarsanaa? Marka frequencyha cumulative-ka ah qaab noocee u diyaarsanaa? Marka more than 60. Okay, markay sidaa ay tahay, waxaa fiirinaa hadda maxay ahayd markii oo 60ka qaybta ugu hooseysa markaa soo qaadanay, more thanka ka hadlayna anaga ah. Qaybta markii 60kaa soo qaadanay, waxaa dhahanay sagaalkii noo soo celi, kadib waa ku darisaa sameynay. Laakiin markaan ku daris maaha. Waxaa marka hore muhiimadda koowaad ah ogaanaysaa total frequencyha. Marka hore frequencyha guud aa isku darsanaysaa. Frequencyha guud aa isku darsanaysa meeqa waay? Waa 100. Asaa ugu horeysiinaysaa 100, waayahay. Kadib frequencyha xiga oo yani hadda frequencyha xiga ama frequencyhan oo koowaad ah waa ka jari doontaa, sagaalaa ka jari doontaa si aad frequencyha cumulative frequencyha labaad aa u hesho. Kan koowaad aa ka jaraysaa, yani ka jarisaa imaanaya. Yani markii hadda oo aad ka bilaawdo qeybta markaa imaado, tusaalahaan frequencyha koowaad markii oo laga jaro 100, maxay soo baxaysa? 95 aa soo baxayso, 95 ayaa soo baxayso. Waaya, 95 haddana waxaa ka jari doontaa frequencyha labaad oo 15 ah. Meeqaa soo baxayso? 80 aa soo baxayso, 80 aa soo baxayso. 80 haddana waxaa ka jari kartaa frequencyha saddexaad oo 20 ah. Meeqaa soo baxayso? 60 aa soo baxayso, 60 aa soo baxayso. 60 haddana 23 ka jar, almost waa 37 waaye, 37. 37 haddana 17 ka jar, almost waxaa waaye waa 20 waaye, 20. 20 markii 11 laga jarana, 20 markii 11 laga jarana, almost waa 9 waaya. Qaabkaas waa marka labada qaab waa u diyaarsan kartaa. Marka inaad dhahdo from meeshaan kan ugu sareeya aan kasoo qaadno, kan ugu sareeya markaa soo dhahnay, okay, sida caadigii cumulative frequencyha ahaan aa u dhaqmayna. Laakiin ogow frequencyhaisii oo adiga kor hoosa kasoo bilaab moha, asina hoosa ugu soo bilaabaysa. Ama waxaa samayn kartaa qeybtaana inaad diyaarsato oo 0, 2, 10, 20, 30, 40, 50 xayaysiisa usoo qaadato. Laakiin marka hore waa inaa frequency cumulative frequency koowaad wuxuu noqonaa total frequencyha kii ayuu noqonaa. Kow ka jarisaan ku soconaysaa: frequencyha koowaad ka jar, labaad ka jar, saddexaad ka jar, ilaa iyo qeybta aa u gaaraysid. Qaabkaas waa u samaysan kartaa. Hadda marka waxaan rabnaa marka anagoo qaab noocan noogu diyaarsan tahay oo haddii plot garaynayno ay noqonayso tusaale ahaan x-ka u taagan 60 iyo frequencyha cumulative frequencyha oo y u taagan tahay 9 noqonayso, yani 60,9. Qaabkaasa u plot garaynayna. Marka five iyo kow, koley calaamadan waxay sheegaysaa in gap meeshan uu ka jiro sheegaysaa, oo yani fiveka kow, laba, saddex, afar, shan dhan meeshaas ay ku maqan tahay. Waayahay, hadda waxaa rabnaa marka 60, 60 waa ka iyo sagaal, sagaal 10 ay ku dhowdahay, qaybtaasay tagaysaa oo kale. Haye, 50 waa kana, waa haynaa 50 iyo 20, 20 almost waa ka, qaybtaasay tagaysaa oo ku aadaysaaba. 40 iyo 37, 37, yani soddon iyo soddon waa ka fog tahay, 40 way ka yar tahay. Almuhim qaabkaas u plot gareynay. Markaa u plot garayso kadib oo mid walba garaafkiisa iyo pointigiisa barti ay ku kulmeen aad plot garayso, ayaad line ku xiri doontaa. Hadda saan waxaan ku sawirnay more than ogive. Waaya, more than ogivekii aan sawirnay aan rabnaa marka inaan median ka raadino ama median ka raadino. Mediankii haddaaya resident aan ka raadinaynay maxaa sameynay? Waxaan sameynay marka hore total frequencyhayna aan ogaanay oo 100 ah, n over two aan haddana raadin doonaa. Meeqaa noo soo baxday? 100 loo qeybay labo waa 50 waay. Okay, 50 aan hadda haysanaa. 50kaasa cumulative frequencyha tagi doonaa, aan ka abaari doonaa. 50 waa kaa. Waxaan kasoo qaadan doonaa line oo markaas aan ku dhufanayno curve. Curvegaas markaan ku dhufanano lineka dhanka iyo x axiska asigana sidoo kale usoo aadi doonaa. Almost tirada ay ku aaday waa tirada 35. Haddaba mediankeena waa 35 ayay noqonaysaa, 35 ayay noqonaysaa, maadaama hadda qaabkii hore aan usoo raadinay less thanka oo kale aan ku raadinay. Qaabkaasaa loo raadinaa markay mid mid yihiin, laakiin labadooda isku wada jira markaan aragno qaabkay noqonaysaa? Bal aan isla fiirino. Classesaa la isiiyey, sidoo kale studentska numberkooda yacni u taagan frequencyha aa la isiiyey.
Waxaan raadin doonaa ama marka hore diyaarin doonaa less than type. Si lamid ah waxaan diyaarin doonaa more than type, kadibna waan plot gareyn doonaa insha Allah. Less than typeka waxaan dhahnaa waxaan target ka dhiganaynaa wixii upper class limit ah. Upper class limitkii ayaan ka dhigaynaa anagoo ereyga less than ama below ka horumarin doono. Waaya, cumulative frequency aan raadino. Cumulative frequency sida caadiga ah markaan kudarisa isticmaali doonaa oo wax oo mushkila ma lahan. So kan ugu horeeyo three ah, threega laba lagu sii daraayo five, hey, four ku darsanaynaa sagaal, sagaalka five ku darsanaynaa four, 14, 14, 14 kala ku darsanaynaa 28, 28 kii iyo four haddii aan ku darno 32, 32 markii aan saddex ku darno 35. Taa oo ka dhiganta marka total frequency-hana inaan haysano 35. Sidoo kale more than typeka waxaan dhahnay laba qaab baa u diyaarsan kartaa: inaad from lowerka anoo joogno, weliba lower class limit anagoo joogno, inaan kasoo kaco from smallest to highest inaan aado, ama highest inaan ka imaado oo smallest imaado. Haddii to small to high haddaad tagto aad isticmaasho oo qaybta ugu hooseysa aad ka bilaawdo ilaa qaybta ugu sareysa aad geynayso, cumulative frequency-haagu subtraction ayaa ku diyaarinaysaa oo total frequency-haagu aa marka hore ogaanaysaa, kadibna frequency-yaasha koowaad, labaad, saddexaad qaabkaas ugu sii jaraysaa ilaa iyo qaybta ugu dambeysa aad gaarto. Ama haddii aan tirada aan soo qaadanayo oo more thanka aan ka diyaarinayo aan ku bilaabo from highest, kan ugu sareeyo ugu sareeya oo lower class limitka ah, haddii aan kasoo bilaabno ilaa kan ugu hoose aan geynayno, waxaan isticmaali doonaa cumulative frequency sida caadiga ahaa oo 50-ka waxaa ku aadan hata three ku aadan oo kan ugu horeeya ah three. Qaabkan aan ugu soo darayna, yani gadaal anagoo kasoo bilaabana ku darista ayaan ugu soo dari doonaa. Three four seven waaye, 21 waaye, 26 ay noqonaysaa. Kan kale haddii aan ku darno 30 ay noqonaysaa. Laba markaa ku darno 32 iyo 35. Waaya, qaabkaasay u diyaarsan yihiin hadda cumulative frequency hayni less thanka iyo weliba kan more thanka ah. Waayahay, maadaama ay noo diyaarsan yihiin tablekeeni more than iyo less than type ah, amaraan ku horumarno more than type oo ah 53, oo ka dhiganta pointaha marka loo qorayo 50,3, 50,3. Kuwa kalena qaab noocaas ay u samaysan yihiin. Waayahay, 50-ga oo halkan noogu taagan comma three three five kan waa ka yartahay, zerona waa ka badan tahay, sidaa aweed like five kay ku dhawaanaysaa. So almost sawiraada oo plot gareynta sida graafkii hore usoo barato oo kale waaye, qaabkaas u sameynaysaa oo 53 ay ku dhowdahay. Si lamid ah 48-ka asigana waxaa waa 7 waaye, 10 muusan gaarin, shan way ka badan tahay. Si lamid ah 46-da labaatan iyo yacni kow waaye, 46, labaatan iyo 46-da waa 21 waaye, waa ka ku aadsan tahay. 44na sidoo kale waa wax loo yaqaano 27 ama 26 aan dhehe. 26-ka waana ku shan wax yar ay ka fog tahay, 30 maysan gaarin. Halka 42 30 ay tahay, 40-kan uu yahay wax loo yaqaano 32, 38na ay tahay 35. Plot gareynta kadib waad sameynaysaa oo yani qaybta oo lineska laga yaabaa lineska yani markaas isku xirayno wax yar uun qalad yani markaasi oo sixitaan accurate-ka inuu qaldanaa karo almost, laakiin qaabkaas waa okay. Less than typeka asin sidoo kale less than typeka 40 markaan dhahno three ku aadan tahay, 42 markaan dhahno five ay ku aadan tahay, 44 markaan dhahno sagaal ayay ku aadan tahay. Qaab noocaas u wadi doonaa, ku plot gareyn doonaa, qaabkaas ay noo noqonaysaa anagoo weliba linekaas aan markaa oo line gareynay ama isku xirna marka ama join gareynay tirooyinka plot gareynay. Okay, waxaan dhehayna markaas markii sida caadiga ah oo almost less than uu ahaa, waxaas raadinayn total frequency, kadib laba u qaybinaynay, kadibna cumulative frequency falaar kasoo qaadaynay, kadibna waxa u fiirinaynay x axis. Markaan labo waayo waxaas ma jiraan. Waxaa fiirinaynaa bartay iska jareen, barta labadooda ay isdhaafsadeen oo iska jareen ayaa line kasoo qaadi doonaa. Lineka barta uu ku aado ayaan waxaa noqonayaa barka mediankeena ayuu noqonayaa. Almost 46 iyo 48 almost waxaa waaye wax kala baraya waa 47, waa 47 iyo 46na wax kala baraya iyadana sidoo kale waa 46.5 5 waaye oo 0.5 ah meesha ku dhex jirta. So 48 iyo 46, waxaan dhahay 47 oo kale yani udhexeysa oo qeybta 47 ugu jirta. So yani marka 46 iyo 47-na almost waxaa waaye halkaa wuxuu noqonaa marka mediankeena 46.5 kilogram ayuu noqonaya. Marka almuhim, markaad cumulative frequencyha tableka uu ku diyaarsan yahay, ogifka sawiraadeeda way fududahay oo waa tii graafkii hore oo soo barto oo kale waaye, oo 2.32 minus hebel waxaas lagu siin jiray. Markaa sawirto, plot gareyso oo isku xirta lineska, mediankana waa fudud yahay. Laba qaab waaye. Haddii mid mid ay yihiin, waxaa samaynaysaa process yar oo ah in total frequencyha halfka ka dhigato, cumulative frequencyha aad soo qaadato, line aad ka soo qaadato barta ay curve ay ugu dhaceyso, haddana qaybta horizontalka aad ku dhufato ilaa x axis ay ka gaarayso. Tiradaas ay noqonaysaa marka in markaasi oo noqdo marka medianka, ama ha ahaado more than ama ha ahaado less thanka. Okay, sidoo kale markii labadooda isku jiraan, markii labadooda ay isla socdaan, waxaa samaynaysaa marka labadooda beerta iska jiraan oo kale ayaad yani markaasi dhanka horizontalka usoo aadaysaa. Almost tirada ku aada marka ay noqonaysa marka tiradii medianka ahaa. Aad waa mahadsantiin dhegeysiina wacni daawashiina qaaliga ah. Fadlan haddii aad ku cusubtaa channelka, noo subscribe garee adigoo gujinay gambaleelka, like, commentigna waa inoo muhiim. Mahadsanid.